Himilada dalkeena, hiigsiga himilada dalkeena,
Dalkeena, dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay. Harada, harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta,
amiga nolol ayatin leh, hibada Eebe ee ballaaran haddaan hantiyo fayto.
Horumarka dalka waxaa kobciya oo qayb lixaad leh ka qaata, isla markaasina dhaqaalaha dalka kor u qaada, waa marka ay jiraan warshado wax soo saar oo sameeya shaqa abuur oo waxay yareeyaan shaqa la'aanta. Warshaduhu waa lafdhabarta dhaqaale ee lagama maarmaanka u ah wax soo saarkoodu bulsho meel wada degan. Filimkeennan kooban waxaynu diiradda ku saari doonaa horumarka ay gaadheen warshadaha Somaliland iyo sidoo kale dadaalada wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland. Waxaanu safar ku tagnay magaalooyinka Burco, Boorama, Berbera iyo magaalada Hargeysa, annagoo soo indhaindhaynay isla markaasina soo aragnay in ka badan 40 warshadood oo soo saara waxyaabo kala duwan. Somaliland in ka badan 80 sannadood waxaa lafdhabar dhaqaale u ahaa xoolaha nool, kuwaasi oo loo dhoofin jiray wadamada Carabta iyaga oo nool. Muddadaasi dheer kadib, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey warshad farsamaysa hilibka xoolaha, taasi oo dhoofinaysa hilibkii. Warshadani waxay daabaxaad ku samaysaa adhiga noocyadiisa kala duwan sida riyaha iyo idaha, kaasi oo lagu qalo hanaan casriya oo loogu talagalay warshadani ay ku qalabaysan tahay, isla markaasina waafaqsan shareecada Islaamka. Halkan aan ku suganahay, daawadayaal, waa warshada hilibka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay ii sheegeen mas-uuliyiinta warshadani in maalintii ay qalaan adhi ku dhow 500 oo neef. Waxaa sidoo kale halkani ka howlgala shaqaale tiro badan oo qaybaha kala duwan ee warshadaasi ka howlgala, qaarkood dhinaca caafimaadka ayay u qaabilsan yihiin. Hadda halkan waxaa yaalla neefyo kala duwan oo ay warshadu farsamaysay. Waxay ku bushqadaysan yihiin warqad ay ku qoran tahay in Somaliland ay xoolahani ka soo baxeen. Waxaana sidoo kale loo dhoofinayaa wadamada kala duwan ee dunida. Xoolaha ay warshadani farsamayso laguma isticmaalo suuqyada kala duwan ee Somaliland, maadaama gudaha Somaliland laga helayo hilibku isagoo fresh ah, laakiinse dunida kale ayay warshadani u dhoofinaysaa.
Somaliland hilib way helaan, laakiin anaka waxaan ku talagalnay inaan international communityga ka qayb galno. So hilibka anaka qalno GCC-ga hadda Cumaanna waa noo gashay, si wacan baa suuqa ugu jirnaa iyo meelo kale waa ku howl jirnaa. Hadda waxaan sugaynaa jawaab celintii, hadday tahay Malaysia u dhoofinayna iyo hadday tahay Emiraadka, waa ku jirnaa jawaab.
Daawadayaal, halkan aan iminka ku jira waa mid kamid a koontiinarada lagu qaboojiyo xoolaha ama adhiga lasoo qalo. Saad arkaysaan, adhigii ayaa iga dambeeya, laakiinse waxay ii sheegeen in mararka qaar ama marka uu mashiinkanu shidan yahay uu gaadho qabowgu -40, taasi oo sababaysa in neefka xoolaha ee ku jira uu dhagax noqdo. Baahiyaha daruuriga ah ee muwaadinku u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu helo gogol uu jiif raaxa leh ku seexdo iyo sidoo kale fadhi. Somaliland agabka laga farsameeyo furshaanta markii hore waxaa laga soo dejin jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada China, Turki iyo Imaaraadka Carabta. Balse sanadahani dambe waxaa Somaliland ka hana qaaday warshado badan oo soo saara isla markaasina farsameeya agabkaasi. Waxaana ka mid ah warshadahaasi warshadda Royal Foam oo ku taalla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Agabyada aan soo saarna waxaa ka mid ah furshaanta, waxaa ka mid ah barkimooyinka, waxaa ka mid ah fadhiyada oo islaandaro kala duwan leh iyo qaabab kala duwan. Springkii baa ka mid ah, spring mattresseska waxaa ka mid ah, rebonded mattresska oo kuwii adkaa, waxaa ka mid ah isbuunyada caadiga, furshaanta isbuunyada caadiga. Barkimooyinkana waxaan soo saarnaa fiber pillow oo saamaxaya in la isku maydho maradii iyo barkintii oo isku jirta. Waxaa kaloo soo saarnaa barkimooyinkii kale caadiga ee awalba la isticmaali jiray.
Marka laga reebo in warshadani gudaha waddanka ay ku soo saartay agabyo ay bulshadu baahi weyn u qabeen, waxay sidoo kale shaqo abuur u samaysay in ka badan 100 muwaadin oo reer Somaliland. Markanina Hargeysa, Alkhayraad waxay ka mid tahay warshadaha soo saara waxyaabaha buushka ka samaysan, waxaana xusid mudan inay tahay warshadii ugu horreysay ee samaysa agabyada buushka laga farsameeyo guud ahaan Somaliland, waxaana la aasaasay sanadkii 1999-kii.
Warshadda waxaa la aasaasay 1999-kii, oo muddo imika 22 sano ah. Warshadaha imanka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya ee hadda shaqeeya oo warshadda ugu da'da weyn. Wax soo saarka warshaddu wuxuu gaadhaa gobollada waddanka oo dhan, lixda gobol ee waaweyn ee maxay ahayday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u gaadhaa waddamada jaarka, hadday tahay Itoobiya, Jabuuti.